الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mar kale mahadsin duubay geeka oo taariikhda 1dii bili May ee 2021, video gaaban oo ka saabsan dhacdooyinkii oo xasuuqidahay ciyaalkii yaryar ay dugsiilay tahay laka xasuuqaay Cabdulmuncim iyo Aamina Aways ka saabsan yaa mar lamaad faahfaahin dheeri iyo xog cusub iyo comments iyo arrimo berjo ka saabsan yaa siin gudbiya haddii Ilaahay karaal nagda. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. Ma jira warar badan oo suuqa dhex wareegdaw, magaalada Baydhabo dhex wareegdaw, beldaamo kale dhex wareegdaw, bersho jihooyin oo official ah ha ku bahayaan sida oo hoggaanka booliska, bershona shacabka isku abuurdaw oo laakiin xaqiiqadu ku fog walna unku jarniya jiraan. Wararkaasi may ku mid ee faldembiyeedkan oo laka dili, laka xasuuqi, laka shirqooli ciyaalkii yaryaraay walaalaha haayeen may suubiday inaadiyo shileediye yee suubidi yeese sababtay aragtay boholgalaan jijaytay yeelay ha miligday aman galab ew ha bogtay hanagati. Taas xaqiiqada iyo caqliga saliimka ee fiyaw walku dheero maana inin dhawayn. Lankasta walaagasay shacabka inuusu ka qanciya fadaw waa marin habaabin shacabka inuusu jidka saxda ee ku dhumi iyo fakiyow la fakiyow dembiilayaal ama eedaysanayaal oo haddii si sax limbaara xaqiiqadii la korsurumi lahay inuu dembiilayaal yihiin. Sidaas daraadiya maysiin lahaa dhammaan muslimiinta meel kasta roogaan, shacabka oo Koonfur Galbeed, gaar ahaan shacabka magaalada Baydhabo, maysiin lahaa: وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. Waa baatil walaagaasay lasiinka akhriyaw. Sababaha aan hordhaana aan sheegay haddana siin xasuusiya daraadiya baatil yihiin. May ku mid ee sababahaasay marna adag yaabgeliyeeye riboodka laamaha dambe baarista markii oo hasaareen madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdilcasiis iyo gudbiyeen, ana iyo odayaalkii isla jarni, gaar ahaan ana oo dhibanihii ah, ma aan sheegay riboodkaas marna inaan ka qanacsanayn. Madaxweynaha markii isla falanqeyaani oo riboodkaasay isla falanqeyaani may garwaaqsadayhi inay riboodkaasay dulduleeligiyo unagoo isla fidhiina yaa laamaha dambe baarista booliska talis inka horeyliin weeri mayna leerahay kanagada riboodkaasay. Markii kanagadeen hor dareerbi on lahayna meelileha kanagadaayaan yaa madaxweynaha may dalabay dad dambe baarisyaal eh, lama qof iyo dalabay kooyan. Lamadii qof may nagdeena yani sawir oo haani hor walba dhaangna jidkii hore qaadan. Marka saasay anaka lahaa may warsanay: war haddiisan dambe baarayaal etin, qoftan oo ka eedaysan unbo qirati shaleediye waldili leh may sheegdayihiin inay aragdeeda galabnimoba ku galnya dhigatay owlaadi ha dhammaaytay oo dhinigaasay kuwadiya sheegday. Ka hor intii aan sheegna lanka qasabi male, lantumi male, lancanaanidi male, shirjaraa'id qobatay ayaa erti haytay hoggaanka booliska hal inka weeroy. Xaqiiqda Ilaah og waxyaabahayo kala hadalaan amay kumid tahayay lankun adka qaba ciyaal badan aan dhali hela etin garaabe etin xaamile eta lan farkiiteega kormale aragdeeda intaada ku dhalaas inta layka jaraas hoobada dhala lamsina ku damba owlaada nuujiyaas ku damba ay dhimiday ay noolo hoob xataa USA aragdeeda wala la dilay er unu dawle ee unu owlaadana waalidsu ee walka cafiye been noocaas gurbaan noocaas lin akhri si lin badbaadiyey dad kale ima laalushal ku qaaday, ima qabyaalad linku wareegday, ima ujeedooyin siyaasadeed kale lagu leeyay. Saas daraaddeed maysin sheegay kiiskaasi marna mal baaran. Kow nimanta cusub yihiin wala baaraan lasiin leeyay. Markaan warsidii war shuruucda dembi baarista dhikaase lama qof eedaysanayaal ee dil iskala eedaysan hal qol in la wada dejiyay dhikaase, no comment yiri, annaga faallo kama bixin karno arrintaas. War lanyooba faalika b yaad cadaalad ku sugaasa iniisu kisa sax ee keenka baara. Tan kale 8 liber 7 ber beledku markii roogaan inkoyan lanka daraadis lin dalabina ani haay report yo markii aruursideen gudbisideen lugta ka dhoohi in mareen taasina wal shaqeeya ma eh. Maysin laha reer Baydhabo caqligaleta. Tan kale kiis oo kufsi ee wa qariyaan laamaha dambe baarista kulli sho qariyaan kawada sameeyin laan goonilinka eedaw ma leh. Kufsigaasay may idaayay oo kashifay banaanka hadhikay hospitalka oo management board maylere Baidoa Regional Hospital ama isbitaal goboleedka magaalada Baydhabo. Waa ko warqadda iyadoo Ingiriiska qoranta waa kufsiga keeda. Madaxweynaha Koonfur Galbeedna ani galanta ku saaray. Weliba markii aan galanta ku saaray ma eray walkiin sheegay reportkun kiin sheegana laamaha dambe baarista maya way eri. Waa ku isugu hatana af Somaliland ka tarjumi reportkii. Qoladii hore dambe baaraana lahaayeen kufsigu mahka darna haani dambe kufsigu mahka darna ay kufsadii awlaadi madon haddii gabarta jileediya walaqan suubidiyo leen awlaadi ay kufsadii. Dambe baarista unuminin sheegaan gabartunga wal dili unuba og awlaadi sibyaanka in ogin iniya wal dili, laakiin wala unu baada goobahayno dowladda iyo dadka dambe baaraana leeg una ku sugaana ma etaa ay kula qiib gali. Marka dadka ay ku mashquulinay wal anjarna xaqiiqda ay wajahay kufsigii sheenaasa dowladda awlaadi lankii kufsiga isbitaalka Koonfur Galbeed kuwiin kan tarjumaadis tan walaa una unku baahna jahadaasu ma oji minku baahnayni aragda ereytunga wal dili loodana hata hoba dawaadayo sheego korto, laakiin walaa una unku baahna ma eta ay kula qiib galiyo. Ma intaasay siinka kordhiyey maalinga wal diliya artay shalay odayaal oo mas'uuliyiintii shacabka oo awlaadaasay beelle ku dhaladeen hoggaansho ah oo ku mid ayay Malaaq Sumadlaawe, Malaaq Sheekh Ibraahim, Malaaq Sheekh Isaaq dhe, Malaaq Caliyow Roobow ku mid aye, ku mid ayay lan culmadu ku mid ah Sheekh Xasan Malaaq Xaaji Ibraahim la eraw hal hal ya deegaanadii una hambaarnay oo booliska xaqan lahayan inuu habaaraan deegaanadaasi may sheegaana xaaran ini ku eta maalingna meelo wal linka dilna walna linka goorina berjo naaga e barmaad jarta meelo wala laka dili ma ereena ilaa 3 saac hamiignimo unu inta fadhiini lang meelo galabtaasay walka dili umboo ka dili korto toona ma jara been dharaaman ware geedna laanka wareegan waa hal qof ma e lama ma e sade ma e deegaankii meelo deganayo una lugtaana ka baaradahayna meelo dowladda ninku baarto lufadaay unugoo shacab ewa baaradahayna booliska meelo roogi inay warsadaan ahaytay securityda mas'uulka ka hayan ma warsana. Taliyaha Nuuriye Gubka una insaani oo hay qofkii inku horreeyay meedadka kor surmi hamiin dhonga meelo ka dhafarnay saacada dambe lay madilishaani ma ojin bolaka dili ma oji wal maalinga la era inta wala ka goori la eraw ay lisiinka sheekoynay wal habartoolay suu bidi la erawna ay lisiinka sheekoynay eri. Sidaas daraadee may ku codsaday hoggaanka booliska ee kiiska hobyo baareen baarni ka ekaadeen maxkamadda go'aanadiisi oon saamayaan ay warkaha koobnay go'aankaas hob maxkamad unba xeer ilaalin gudbi xeer ilaalinta khusayta ee dhammaaday gabartuunley wal dili go'aan maxkamadeedu ma oji go'aan boolis ma ah malku fadow xaq mingle iniyo saas ka dhawaaqan una kiiskii baarni laamaha sharciga ka wareejini doojo inta ka egi ma oji gabartuunley wal dili wal dilni dilni ma ero koran bimacnaa dadka kale wal dilni wal min haysno ununa xaqaa'iq ahayn una halna warsadoy ribootidii hayni askartii oo arday markhaati furtii hayna guryihii hayna waldhonga hayna shaqadaasina shaqo shacab maa shaqo dowladeed hayta dowladda shaqaday qabsatay kiiska sax ambaartay dowladda dadka shal badbaadiyaas mooji dadka miska diraas xuquuqdii oo anshal qaadaas ujeedada leendhisidiina ma ataa inay dadka anshal garqaado mooji inay dadkiyo iska aftaynada ma ah. Kilibkan intaasay ka saabsanye mahadsantiin xaqaa'iqda saasa wal anjaran saasa aan la socdaasan wali dheeri aysan faahfaahin unku baahataan Facebookyaday umba WhatsAppkay umba meel kastiya weydii kortaan. Mahadsantiin. Halna siinka dare ugu dambeyntii dardaaran ee lankasta muslim ah lankasta reer Baydhabo ah war xagga walka dawahe xoolonimo ma fayla xagga walka dawahe Ilaahay bana amari yaa aladiina aamanuu ittaqullaha waquuluu qawlan sadiidan eri gool sax hadala cibaadadu walku warsado doona marka wal adla aamusto la shib erto ana wal ihire iyo wal itume iyo walaagasay ku ba haddii Soomaali dastuura la tileer dastuurkaasay islaamnimada ka salaysiiyey islaamkana inaad xuquuqda ka hadal keenbinaya dastuurkan Federaal haadoy umba Koonfur Galbeed haadoy, kullijo may qiraayaan xuquuqda asaasiga qofka, xorriyad inuu leeyahay, hadalo kor, wal sheego karo qiraayaan. May qiraayana inay cadaalad inuu hela xaq in leeyahay. Walidaalika waqtiga yar daraadiis ku dirow kana us ema akhrisadaase qodobada 18aad, 33 oo dastuurka gumeelgaarka ee akhrisay. Ka horna Ilaahay yani amar ba aayadda 58aad suuratu Nisa ma yara Ilaahay subxaanahu wa tacaala: "Ina Allaha ya'murukum an tu'addu al-amaanaati ila ahliha wa idha xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli, ina Allaha nicma yacidukum bih, ina Allaha samiicun basiir." Marka aayadana saasaan edda: "Waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli." Ilaahay saasana fare, hooba dadka salsaarasan cadaalad ku xukuma, ma yani yamiin shimaal walma ka dareeraw. Marka Ilaahay ku obsunay, qiyaamaha xasuusunay, marin habaabinta dhaafnay, ummato xaqa tusnay, isagna caqligiin shaqeeyay wala xaqa eena ka dowha abbaara sidiisan abbaara wali kala dheeri anbaa tagna hana warsado kortaan xaqaa'iqdeedo documenti ewa sinsiyaana. May kale ugu dambeyn siin sheegay, reer Baydhabo dhan diidan ini lankoolay wal suubi walyo laka qancii korona ma ah. Eheladii iyo qaraabadii iyo tolkii awlaado ku dhaladeenna diidan walankoolay laka qancii koro ma ah. Version cusub oo nii qanciyaasan lakuwaya. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum.